Gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Cumar Axmed Suleymaan Faarax, oo maanta qaybo ka mid ah warfidyanada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay in haba yaraatee wax cashuur ah la kordhin, isagoo sheegay in muddo 3 jeer ah loo soo gudbiyey golaha wakiilada, balse aanay muddo kordhin ku samayn guddida u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland.
Idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, waxaan idin sheegayaa wixii cashuuraha 3 sannadood waanu diidno, waanu ku celinay xukuumadda. Canshuurtan iminka uu sheegayaa la qaadaa waxaa la yidhaahdaa sales tax baa la yidhaahdaa. Canshuurtaasu waxaa jideeyey dastoorka, sorry, dastoorka baa waxaa jideeyey ya waxaa jideeyey PMF t la ansixiyey, personal finance managementkii la ansixiyey ayaa cashuurta 5% la saaray. Taana waxaa la ansixiyey 3 sannadood ka hor baa la ansixiyey. Haddaad sharciga eegtee waa helaysaan, waa sales tax. Adduunka o dhanna waa laga qaadaa, adduunka oo dhan, maaha Somaliland. Marka meel yar baynu inagu ku noolhay oo aan magaranaysaa dee aan cid joogin. Waa 5% baana la qaadaa, 5%. Cashuur kaloo la kordhiyey oo aanu ka war haynaa ma jirto. Sanadkii dhaweyto wixii cashuure la keenay waanu joojino, waa ogeydeen. Xaggan wasaaraddan gaadiidka baabuurada laysanmadii may qaadin, laakiin liisamadii gaadiidka baali la bedelayay ayay qaadeen. Taana wasaaraddu nina kuma khasbin, waa nin walba isagaa geeyey oo soo bedeshay. Suuqana laisuma taagin, soo bedela lama odhan. Nin walba gaadhigiisii xumaayo gidaarka iyo intuu riij soo mariyey ayuu nambarkaas ku dhistay. Waayo nambarada aynu halkan isticmaalnaa gawaadhida ku leebsanaa waa nambarka weeye. Mashiinna ma eegno, gearbox ma eegno, meel lama eegno. Marka waxaan leeyahay war cashuurta haddii la bixin waayo, ninuna odhan nabadgelyo aan ku seexan waaye.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.